Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa maanta dhagax dhigay maktabadda qaranka Somaliland oo iyadu laga dhisayo xarunta madbacadda. Cabdiraxmaan Jubbo, wariyaha RTN ee Hargeysa, ayaa soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta ka qayb galay maktabad cusub oo ballaadhin lagu sameynayo xarunta madbacadda qaranka dhexdeeda, waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi maareeyaha madbacadda qaranka, mas-uuliyiin kala duwan, maayirka caasimadda. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay maareeyaha madbacadda qaranka Maxamuud Raage, isagoo faahfaahin dheeraada ka bixiyey dhismaha cusub ee lagu soo kordhinayo goobtaasi.
Lacag bixiso, foomka aad lacag ku bixiso madbacaddana aad daabacday. Haddii lacag lagu siiyo, foomka aad lacag ku qaadatay madbacadana baad daabacday. Haddii biyaha aad shubto oo biyo gurigaaga kugu jiraan, madbacadan baad daabacday. Waxaa loo yaqaan financial formska Somaliland oo dhan madbacadan baa daabacday. Dhammaan waxaan circulationka lacagta Somaliland waxa daabacaya ee lagu daabacayaa waa madbacadda qaranka Somaliland weeyaan. Waa taariikhda markii koowaad ee history of Somaliland lacag gaaraysa million dollar madbacadda qaranka la geliyo. Waxaana gelisay xukuumadda ay garwadeen ka yihiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici. Waxaa garba u ah oo garbahooda taagan ragga miisaaniyadda haya qaranka Somaliland ee uu number one ka yahay wasiirka maaliyadda Mudane Sacad Cali Shire iyo ninka lacagta haya mudane guddoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland Cali. Xaaladda aan kula wareegay madbacadda qaranka waxay ahayd xaalad adag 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 bay ahayd. Xumaan maan ahayn maarayii igu horreeyey, maarayaashii igu horreeyey ee ku-xigeenadoodii, laakiin uun gaari gaboobay oo kale un bay ahayd. Gaari gaboobay siduu u socdo waa garanaysaan. Ama depreciation waxa la yidhahdo, hantida xitaa depreciation baa ku dhaca. Makiinada, mashiinada halkaa idinku jira, saddexda mashiine ee Chineska ayaa lagu garaynayay qaranka.
Maanta aynu daah furayno barnaamijyada horumarineed ee kala duwan ee dhismayaashu ay ku jiraan, ee mashiinada runtii qaaliga ah ee hantida badan la geliyey, intii ka shaqaysay iyo intii fikirkaa keentay iyo intii go'aamisay oo ugu horreeya madaxweynaha qaranku ayaan u mahadnaqaya. Runtii madbacaddu waxay ka mid tahay halbowlayaasha qaranka. Waxay taallaa sirtii qaranka, waxaa taallaa dhugmanti muhiima oo sidaa laga warramay haddii uu kala go'o runtii lugooyo weyn ay gaadhaysa qaranka. Waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo oo runtii tacab badan la geliyo. Runtii waxaan rajaynayaa madbacaddan inay noqoto madbacad la tartantaa madbacadaha Geeska Afrika iyo waddamada aynu.
Annagu waxaanu nahay isticmaalayaasha ugu badan marka la eego madbacadda qaranka. Waxaanu nahay, baan filayaa, ka labaad marka laga tago wasaaradda maaliyadda. Dakhliga iyagu wuxuu ku xidhan yahay juwannada halkaa ka imanaya. Weliba laba qaybood baa annaga u qaybsamaayo. Midi waa daily, oo maalintaa hadduu ku dhaafo dakhligaasi oona juwan u haynin, berito lama soo qabanaysid. Ka kalena waa sanadle. Marka annagu baahida iyadu xitaa ta wasaaradda maaliyadda way ka badan tahay. Xidhiidhka naga dhexeeya madbacadda qarankuna wuxuu yahay inaanu kala goyn juwanka dailyda ah ee maalin walba soo baxaya, ka sanadlaha ah, mulkiyaddii kolkaa baahi.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo sheegay inay muhiim iyo miisaan culus ugu fadhido xaruntani qaranka Somaliland.
Mashruuc lacagtaa markaas lagu maalgelinaya midna waa dhismo, midna waa saa la sheegay qalabkii ama mashiinadii cusub in la keeno oo mashiino tayala ah. Waxay muhiimad tahay oon saaxiib ku dardaarayaa, waxaa lagaga baahan yahay maamul wanaag. Maamul wanaag wuxuu keenayaa inay shaqadii socon jirtay isbedesho oo shaqadu ay noqoto shaqa aad maamulku daadego ilaa qof walba mas-uuliyaddiisa halkiisa loo gaadhsiiyo. Qofku markuu gudan waayo inaad adoon u eegaynin cidduu ka soo jeedo iyo gobol ka soo jeedo, ciddii wax ku wanaajisan inaad dhiirigeliso, kii shaqada sidiisa u wadi waayo inaad dhinac iskaga joojiso, ciddii kale hawshaa wada aad u dhibto. Taasaa muhiimad tahay. Marka aad iyo aad baa kugu mahadnaqaynaa adiga iyo intii kale kula soo barnaamij soo jeedisay. Waxaana ummadda u sheegaynaa in weliba nidaamkaasi maanta lacagtaa qaranku uu ku maalgelinayo aanan cid gaara lagu naasnuujinin oo la dhex dhigay.
Muwaadiniinta Somaliland, hadday dhismo tahayna kontraad la dhex dhigay guddiga qandaraasyada qaranku ay dhex dhigtay, hadday qalab lasoo iibin tahayna, labadaba in si daah furan dadka loogu bandhigay, maalinba nin muwaadini uu helay.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, RTN TV, Hargeysa.